Khayraadka caanka ay ku tahay Guradhaamole waa malabka shinnida oo si aad ah looga shaqaysto. Sannadkiina waxaa laga soo saaraa qiyaas ahaan 80,000 oo kiilo, waxaana loo iibgeeyaa dalka gudihiisa ilaa Soomaaliya.
Aaggan aad baa looga dhaqdaa shinnida. Dadku waxa weeyaan annagoo iskaashato maadnay, laakiinse dadka kelikeli ayay u leeyihiin, kelikeli. Ilaa hadda duurkan oo dhan haddaad qaado way ku wada xiran yihiin. Dadka qamalyaalkaan soo wada maray ilaa qamalyaasha naga hooseeya way dhaqdaan shinnida. Aad baa loo dhaqdaa, malabkuna aad baa loo dhaqdaa. Suuqiisa wallaahi waa mar kasta waa la helaya, waxa gadan waa la helaya. Suuqiisu waa iska caadi, wuu fiican yahay. Ninka xoolaha dhaqda naftiisa oo duurka degan, ilaa ninkuu yar baa dhowr iyo toban gaaguro, 12 gaaguro iska leh, si ama u cuno ama se uu suuq u geysto oo xilliguu xooluu gadmayno uu gato.
Malabka deegaanka ka soo go'o dhulkani hadda kolley waa qabowdo. Waayahan dambe waxooga yar kulkulaanaya, laakiin sida badan waa dhul qabow ah. Dhulkan qabowna malabka ka soo go'o sida badan ciladuu keenaa. Soo saafi ahoo malabka aad garanaysid geedka laga soo gooyo ubaxiisa. Horta waxa weeye sanadka dhexdiisa intaasoo jeer baa malabka uu soo go'aa. Waxa weeye matalan hadda gugo oo kale, gugo markuu bilowgiisa yahay malab qayb yar baa jirto oo hordhig ah oo bilowga roobka ah. Adu bil camal markuu roobku da'a ayaa la helaa. Kadib haddana cadaadda geedka la yidhaahdo, malabkaa hore waa gabray, waxaa la yidhaahda geedka malabka adu koowaad waa geedka la yidhaahdo qodka iyo geedal yaryar oo ubax yaryar ah ayay ka samaysaa ka koowaad. Ka labaad waa malabka macnaha waxa weeye waa xilliga guga malabka macnaha la yidhaahdo cadaadda. Malabka cadaadda ah ayaa horta ugu fiican sida macnaha hadda dadka Soomaalida sida ay macnaha ay yaqaaniin, sababtoo ah ma fariisto malabka cadaadda oo xilliga guga dhexdeeda ee la helo. Gugu marka adiga waxa weeye 2 bilood camal uu daa ayuu malabkaasi la helo. Marka ma fariisto, ganacdana wuu ku fiican yahay, ilaa mudduu ku oolaanaya. Ka waa sidaa. Laakiin marka kaa uu daba dhigo xagaagii geedka bilcilka la yidhaha, Soomaalidu way taqaana bilcilkaasa, haddana asaguna ma bixiyo mankaa bilcilkaa soo go'o oo malab cad oo aad u qurux badan oo malab kale ka macaan kana miisaan badan, laakiin wuu fariistaa. Wax yar markuu joogo, muddo yar markuu joogaba wuu fariisanaya. Xagaaga naftiisa qabow baa jira, qabowga xagaaga iyo waxba iskaashanaya, wuu fariistaa. Cilada adu dee ganacsiga markaa waa ku xun yahay dadka Soomaalida maadaama aysan aqoonin. Laakiin dadka yaqaanoo tacban jiray malabkaa way dalbanayaanba, way rabaan. Dadka tacban jiray markay u baahdaan malabkaa fariistay bay rabaan oo kaasaa sii daawo badan bay dhahaan. Laakiin Soomaalida ma taqaan markii daawo la yidhaahdo. Weliba dadkan hadda waxa weeye Oromada ah waxay ku sheegaan geedka uga hor fadhiisi badan waa gabrayga, oo xilligan hadda aan joogna ma taqaan, hadda saacadaanu soo bilowdaa gabrayga, hordhigiisu waa hadda saacadahan deerdhaafka ah yuu soo go'aa, waana geedka ugu hor fadhiisi badan oo malabkiisu dhaqsaba wuu fadhiistaa, waana geedka ugu daawo badan.